Barakaatu. Aamina Ismaaciil Cali anoo ah. Waxa weeye cadaabta iyo jannadu intaasay isu kala jiraan. Jannadii ifkaa, jannadii baa nala ka tusay maanta aan taaganahay. Maxaa isu keenay? Nimcaanu ku jirnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkayga waan soo noqday, cadowgii baa Ilaahay naga kor qaaday. Ilaahay baa noo shukraa. Mahadda koobaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna ummaddiina xoreysa baa iskale. Oyinka dib baan u bilownay gaajadii, silic iyo qax iyo silic asxarika waa naga hadhay. Inuu 3 cashaan joogaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan ku qanacsanay. Ilaahay cadowga ha naga dheereeyo, Ilaahay naguma soo celiyo. Waxa weeye maxaa isu keenay? Dadkayagii oo indhagarad ku waaye waa kaa magaaladayadii saa u ganacsanaysa, waa tasaa u adeeganaysa, waa ta raggay saa u mushaaxayaan. Cidla ciirsilay ahayd markii hore, gelgelin laga guuray bay ahayd. Maantana nimcadaasaa dhex taalla. Ilaahay baanu shukriyaynaa. Mahadda koobaad Ilaah baa iskale, mahadda labaadna tabaajiirtiina xoreysa baa iskale. Noloshii dib bay usoo laabatay, noloshii baanu soo gelaynaa haddeer, baan dibadda la soo gelaynaa. Anoo 3 casho jooga waa ku qanacsanaa, wax iga maqani ma jiraan, meel aan tegin ma jirto. Meel walba dadkayga waanu tagnay, dee qax baanu tagnay oo waxa barooyin cidlaa baanu tagnay. Yaa maantana guryaha yaga baanu soo noqonay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale.